Waad mahadsantahay Yuusuf, waan kaaga mahad celinaynaa waraysigan aadna siinayso. Waxaad nooga warantaa dhibaatadii dhaqaale ee shirkadda Barakaad ka soo gaartay xayiraaddii dowladda Maraykanku ay saartay 7dii bishii Nofembar 2001dii.
Haddii aan dib oogu noqdo 20 sano ka hor, wixii dhacay oo ahaa dhibaatadii soo gaadhay shirkadda Barakaad, waxay ahayd dhibaato dhaqaale, waxay ahayd dhibaato sumcad dilid, waxay ahayd dhibaato xaqdarro, waxay ahayd baabi'in shirkad weyn oo adduunka oo dhan ku faafsan oo boqolaalan xafiis leh, lacaga boqolaalan kun maalin walba soo dira, u soo dira ummad danyara oon dowlad iyo system lahayn oo hal mar dhulka la dhigay. Markaa dhibkii soo gaadhay markii intaa laga reebo raggii shirkadda u sarreeyey oo sumcaddoodii la dilay, shalay nin lacag haystay malaayiin dollar oo daqiiqad laga dhigay nin mudiin ah oon lacag haysanin oo dad ku dheggan yihiin baa nagu dhacday. Waxaa naloo oo kale oo dhibka nagu dhacay waxaa ka mid ah moral ahaan baa naloo dilay, dhaqaale ahaan baa naloo dilay, dal Soomaali ahaan oo dhan oo kalea naloo dilay. Saas markay dhacday waxaa haddanana soo baxday oo kale oo dhibka noogu weyn uu ahaa dembiga aada gasheen inayna gelin dembiga idinkaa la idinka rabaa inaad iscaddaysaan. Waa wax aanan taariikhda hore ugu marin, aanan tacliiqin karin bay ahayd. Markaa shirkadda Barakaad dhibka ku dhacay wuxuu ahaa dhib dhinac walba taabtay, ummadda Soomaaliyadu taabtay, dibadduu taabtay. Yacne shirkad infrastructure iyo binya taxtiya lahayd oo soo adduunka oo dhan ka shaqaynaysay oo 99% ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaysay oo buuxisay boos ama meel ummadda Soomaaliyeed maalinka ayna jirin meelay oga baahay badan tahay aa dhulka la dhigay. Marka dhibkina soo gaaray dhib la koobi kara ma aha. Marka waa dhib aada u culus baa runtii.
Waa gartay. Maxay tahay sababaha shirkad ahaan la idiin tuhmi karay oo xayiraadda noocaan aad ula kulanteen? Ilaan Soomaaliya shirkado badanaa ka shaqaynayay, maxaa Barakaad gooni loogu beegsaday?
Dhibka horta hore wuxuu ka bilaabanayay 11kii Sebtembar oo maanta oo kale markuu dhacay. Caan buu ahaa, dhib ku dhacay buu ahaa dowladda Maraykanka, adduunka o dhanna ka xumaaday. Soomaali haddaan nahayna dee Maraykan muwaadiniin baan nahay, wax kastaan nahay, reer Yurub baan nahay, oo wixii waddamadaa ku dhacan annaka waa nagu dhaceen, halkaas u ahayd. Laakiin markii la beegsanayey yaa ka dambeeyey? Annaka waxaana lagu xiray waxaa u bays u ahayd waxa af Soomaaligu u yaqaanaan xan bay u ahayd. Marka markii xantii annakana lagu qabsaday, waxaanan lug lahayn, waxaanan ogeyn, waxaanan aqoonin, waxaanan fikradeeda iyo habkay u shaqaynaysa aanan aqoonin baana lagu xiray. Waa meesha keentay inaan annaku wareerno markii lagugu qabsado wax aadan adiguba aadan waxba ka aqoonin. Marka lagugu qabsado waa meesha aan ku leeyahay jug baana soo gaadhay aan leenahay. Marka aad bay arrintaas u dhib badnayd, sababtoo ah dowladda Maraykanka waqtigii Bush uu xukumay wixii dhacay waxay ahayd yacni isagoo dul dhib loo geystay buu haddanana dad dhib u sii geystay.
Gartay. Waxaa jirta xayiraado laydin saaray oo shakhsiyo ka mid ah shirkadda la saaray oo iyo weliba dhaqaalihiina waa la xayiray. Waxaad iiga warantaa sidee iscaddeeya haddii laydin yiri aada isku caddayseen oo xayirnimaadnaheedii saarnaa shakhsiyan dadkiinan madaxda ah sidee uga baxdeen, maxaase isku caddayseen?
Horta xayiraadda dadka la saaray dhowr gurub bay u badnaayeen. Gurub aan anigu ku jiro oo Sweden jooga oo saddex nin ah, xayiraadoodu waxay ahayd markii nala xayiray oo la yiri uu liiskii soo baxay, annaka Sweden ahaan haddaan ka warramno, annaka dhibka naloo geystay wuxuu ahaa inay isla habeenkiiba oo saq dhexe markuu soo baxay warku akoomaanada la xiro. Subaxii markaan soo baxay oo ATM-ka lacagta aan geliyey oon damcay inaan la baxo, wuu iga diiday, ATM-ka iga cunay. Macnaheedu waxa weeyaan wax kasta waxaan akooma lahaa, waxay shirkadda lahayd waa la xiray. Dhibka dhacayna wuxuu ahaa lacagihii shalay la diray oo akoonka dadka ku soo shubeen iyo kuwii dhexda ku sii jiray aa la istaajiyey. Ummaddii waxay soo shubantay xafiiskii oo leh lacagtayda shalay baan diray, shalay un baaban kuu dhiibay, dee lacagtii haddayna meeshii gaaran isii si aad ku siisa ma leh. Lacagtiisa akoon bay ku soo dhacday, akoonka waa lagu xiray, tii kale oo dhexda ku jirtayna waa la qabsaday.
Qaybtaasu qayb weye. Qaybta xayiraadda annaka markii nala xayiray oo meesha nala geliyey, dowladda Sweden 72 saacadood gudahood ba waxay ku soo saartay waxaanu inay waxba ka jirin, arrin ay Sweden lug ku lahayn. Swedishku markaa waxay sameeyeen macluumaad sax bay heleen. Annaka local ahaan waxba noomayna qabsanin, dhibna nalooma geysanin. Waana laga xiray akoomadanadii oo waxaa la qaatay amarkii UN-ka maadaama ay kamid yihiin. Laakiin dowladda Swedishku waxay bilaabeen in ay dagaal tagaan oo laga soo bilaabo ninka wadanka xukuma, ra-iisul wasaaraha ah, iyo ninka ugu hooseeya oo khuseyso looyaradii wasaaradda arrimaha dibadda, safiirkii joogay New York. Waxay bilaabeen qadiyadan inay dhahaan: waa ogolaanay amarkii, waa qaadanay, akoomadii dadka waa xirnay, liiskiina waa gelinay, laakiin waxaan aaminsanahay waxaan inay cadaalad ahayn. Aad baan runtii ugu mahad celinayaa dowladda Sweden. Yani waxaan u bixinay yani meel ay cadaalad ka jirto, saas kale u qaadanay annaga.
Waa gartay.
Waxaa kaloo dhacday arrintaas markay nagu dhacday, wixii noogu dhib badnaa markaa wuxuu ahaa, yacni meesha ugu dhib badan, ninkii shirkadda guddoomiyaha u ahaa oo shirkadoo dhan ay ku biyo shubanaysay oo xoolaha Soomaaliya oo dhan hayay, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale baa la qabtay. Akoonkiisii waa la xiray, annaka akoomanadana la xiray, asaga akoomadiisana waa la xiray, asaga shaksiyanna waa la xiray. Asaga shaksiyan markii la xiray, waxay noqotay shirkaddii inay macnaha shirkaddii weyn la dumiyey, ma dumin ee shirkaddii waa la dumiyey. Liiska markaa raggu kusoo baxayna isla markiiba ayana dhibku soo gaadhay. Waxaa ka mid ah aniga, nin Cabdicasiis la dhaho, nin Cabdirasaaq la dhaho, saddexna Sweden baan ahayn, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, Cabdullaahi Xuseen Kaahiye, Cabaas Cabdi Cali iyo tiim kale oo Canada lagu qabsaday, tiimkii Maraykanka lagu qabsado, Kaytoon ninkii la dhihi jiray. Yacni ragga 10kii xafiis ee ugu waaweynaa iyo 10kii shakhsiyadoodoo shirkadda ugu muhiimsanayd ayaa la qabsaday. Kadibna waxaa dhacday in ay shirkaddii ay markaa uu ku dhaco ummaddii Soomaaliyeed oo dhan in subaxii dambe ay saamaysay oo la waayey meel lacag laga qaato, la waayey meel lacag loo raadiyo, dal baaba'san, dad gaajaysan, meeshii ugu weyneyd ee sourciga lacagta ka soo gelaysana laga xiray. Marka waxay kamid ahayd musiibooyinka ugu waaweynaa ee ummadda Soomaaliyeed soo martay kamid ahayd.
Waa gartay. Waxaan ka hadlaynaa dhinaca dhaqaalaha iyo dadkii lacagaha idiin dhiibay. Waxaad ii sheegtay in markii la xayiray akoonadiinii la fariisiiyey, dad fara badan ay lacagihii idin soo weydiiyeen. Sidee dadkii aada lacagtii ugu celiseen?
Muddo markuu Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale uu xirnaa oo uu sababtoo Sheekh Axmed Jimcaale wuxuu dheer yahay Soomaalida kale, wuxuu leeyahay hami sida dhaqaalaha iyo ganacsiga loo horumariyo xataa haddii la joogo sifir. Yacni caqliyad waxaa jirta waa dadka gaarka ah ee yar ee Soomaalidu leedahay oo yaqaana sida loo sameeyo dhaqaalaha. Mar horuu kasii fikiray hanti asad oo asaga uu lahaa oo uu shaksiyan wixiisii uu ummadda hoolaheeda ka celiyey, wixii oo xiran, lacagta akoomada ku xiran, lacagihii oo qaar kaash loo haysto, lacagaha qaarkood intii kaash lagu qaastay oo boorsooyin lagu riday meel ku jireen, waxaa lagu celiyey hanti uu asaga la sameeyey oo asad ah oo uu lahaa baa loo fikray. Wixii la isgudi karayna waa la guday, wixii kalena si kalea loo guday. Yacni waa hantidii oo maguuraanka ahayd oo uu sheekhu lahaa ama tiimku ay lahaayeen, wixii markaas wax ka bixin karay oo bixin kartay yaa lagu guday. Marka run ahaantii waxyaalahana laga dilay oona lagu yaqaana waxaa kamid a dhibkana soo gaadhay. Berigi hore waxaa la dhihi jiray marka Xamar la joogo, waxaa la dhihi jiray barakaad u dhiibo, barakaad ka qaado. Dad nool oo wax loo dhiibto oo wax laga qaataan ahayn. Daqiiqadan waxaa isku bedelay barakaad u dhiib, buush ka qaado. Waana lagu baashi, waana lagu kadiyey.
Waa gartay. Marka shaqaale ayaa shirkadda ka shaqaynayay, dad fara badan oo Soomaaliyana way ku tiirsanaayeen oo lahaan. Shaqaalihii markii shirkaddii la xayiray sidee u saameysay shaqaalihii Soomaaliya ka shaqaynayeen? Waxaad iiga warantaa bal xaalkooda xag meesha uu ku dambeeyey.
Haddee shirkadiiba waa la xiray, madaxdeeda la xiray, akoonadeedi waa la xiray, xafiisadeedii waa la xiray. Macnaheedu waxaana lagu suubiyey waxa lagu yaqaano af Soomaaliga gaajaysiin. Yani wuxuu ku talagalay systemkii markaa Buusho joogay in nala gaajaysiiyo, waana la gaajaysiiyey. Marka haddii akoonkaadii la xiray, shirkaddii la xiray, madaxdii la xiray, shaqaale meesha maxaa u yaalla? Ninkii u sarreeyey iyo ninkii u hooseeyey shilinba ma haystaan, waa isku mid.
Waana la wada gaajaysiiyey. Marka run ahaantii aad waxaan ugu mahad celinayaa oo aad ugu mahad celinayaa Soomaali meel allaala meelay joogtay wayna garab istaagtay. System walbana waana garab istaagay. Mooraalaan helnay, aad baan u ficnayn mooraalkanagu. Marka arrinta kaleo noogu dhibnaadna waxay ahayd shirkaddu markay dagaalka gashay oo dhibka lagu soo eedeeyey, rag baa u ahaa, rag baa muhim u ahaa. Anigoo kale Sweden baan joogay, Yurub baan shaqada ka waday, ilaa North American shaqada ka waday. Rag Soomaaliya, raggii Dubay joogay, guddoomiyaha shirkadda Sheekh Axmed Cali Jamcaale Dubay wuxuu ka qaban karay buu ka qabtay. Laakiin waxaa jirtay rag muhim ah oo Xamar joogay oo annaga laftanadu tiir dhexaad noo ahaa. Tii noogu dareed waxay ahayd subax subaxyada kamid ah waxaa la yidhi, "War ninkii dhannaa ee meesha idiin joogay aan telefoonka ku xirnayna annaka tiirka noo ahaa subaxii dambe xabad lagu dhiftay." Cabaas waxaa la dhihi jiray Cabdi Cali Jimcaale. Ninkaasna waxa weyan wuxuu ka mid yahay runtii jugagtii oo waaweyn oo nagaaruu ka mid yahay. Halkaas dhib weynaa runtii naga soo gaaray. Marka dee runtii wallaahi waxa dhacay wax oo laga sheekeyn kara ma aha.
20 sana kasoo wareegata maanta markii 2001-dii Maraykanka la qarxiyey oo weeraradu ay ka dhaceen, dadka fara badan ay ku dhinteen. Waxaad iga warantaa, mar haddii xayiraadihii la idinka qaaday, muxuu yahay qorshaha hadda shirkadiina u yaalla oo aad nala wadaagi karta? Shirkaddii ma dib bay usoo noqonaysaa?
Niyow, taariikhaha jiraba waa in taariikhaha dib loo eegaa. Horta hore maanta 20 sanaa la joogaa. Anigu waxaan u malaynaa liiska ragga isla galay laba nin 6 bilood 7 bilood bay oga baxeen. Aad baan ru'aanta ugu mahad celinaa mar labaa dowladda Sweden si cadaalada isticmaashay. Anigu 6 sano 7 sanaan ku jiray liiskii, waan ka baxay, laakiin shirkadda raggii asaaska u ahaa 20 sano kabacdi buu ka baxay. Marka nin 20 sano xayiraad saarayd horta nin nool ma aha, waad la socotaa. Midda labaad, annaku waa rabnaa inaan wax samayno. Wax badan baan hadda ka fikiraynaa, ilaan hadda un baan ka baxnay. Waa in la iswaraystaa, ilaan nin 20 sanoo xayirnaa oo 20 sano kabacdigii maruu liiska UN ka baxo, maruu liiska Maraykanka ka baxo, maruu ka baxo liiska Treasuryga wasaaradda khasaare Maraykanka ka baxo. Liisasku meelo badan bay soo mareen. Marna liiska UN ka laga baxay, liiska Maraykanka qaybaa laga baxay, Treasurygii baa laga baxay. Hadda unbaa amaan nimid oo banaanka aanu nimid annaka. Marka sidaa la ajligeed hadda wixii ka dambeeya unbay noqoni in la, laakiin hadda jawaab aan ku siin karo ma dhihi jiro wax baa la sameynaa, laakiin wax un waan samayn doonaa insha Allahu. Wixiina waa bilow, dibaa laga ogaan doonaa insha Allah.
Marka ugu dambeyntii, 20 sano ayaad maqnaydeen oo shirkaddii aysan shaqaynayn. Haddii aad dib usoo laabataan, sidee laydinku aamini karaa? Ilaa dadkii waxay dib u xasuusanayaan wixii dhacay. Sidee suuragal u noqon kartaa inaad dib wax u dhaqaajisaan sida qorshuhu yahay haddii mar kale shirkaddii aad dib usoo celisaan?
Annaku waxana lagu yaqaanaba waa ammaanaba. Wax kaloo hanti hadda haysana male, sababtoo nin lacag ka dhuntay oo force majeure wax la dhahay ku dhaceen, yacni lacagta waxay ku dhuntay wax aniga awooddeeda ka baxsan oo lacagtii bixiyey. Hantida aan haysano oo maanta Axmed Nuur Cali Jimcaale uu haysto waxaa ugu weyn hantida ammaanada. Nin ammaanana waa la shaqaysanaa, wax walwala ma qabno. Haddaan rabno inaan shaqaysano, inaanu Soomaali u shaqaynana, wax walba inta hore waa ka aqoon badannahay, waa ka da'weynahay, waa ka dowladaysannahay. Oo hadda saad og tahayba systemyadii u dambeeyey, xataa markuu Bush systemkiisa meesha ka baxay oy Obamiya yimaadeen, dowladahaas o dhan wayna la tacadufeen. Waxa caawiyeyna waxaa ka mid a 9/11 Barakaat case baa jira, study waxa la leeyahay oo ilaa 40 50 page ahaa oo la diyaariyey. Casekaasaa wax walba ku qoran yihiin. Maadaama ay wax walba ku qoran yihiin, nin walba oo casekii dowladda Maraykanka ay samaysay u arkay, dowladihii ka dambeeyey casekaasaa base u ahaa. Marka annaku waxa keliya hadda aan leenahay waxa weeyaan oo meesha noo yaalla, yacni waxaan nahay dad yaqaano oo international loo yaqaano. Haddaanu shaqo bilowno, shaqadanana waa international.
Aad ayaad umahadsantahay.